Masaajidka un ku ekeeno oo ilaa khayr baad haysaaye ya. Dee amuuraha kale ha gelin. Maogtay hadduu qofku shaqo aanu lahayn uu qabto, waxaa loo dirayaa shaqo aanu garanaynin ya. Iminka Soomaaliya DNA gu qalabka taa kale lafteedaba hawl kale ahba ya. Reerkii laftiisii iyagana dee waxay ku tahay sumcad darro, isagii sumcad darro. Marka gantaaladu yaanay gantaal kalena yaanay soo dhicin. Horta dagaalkan halkaa lagu joojiyo.
Qolal badan baa lagu go'aamiyey. Qolkii Axmed Sakiye Jarmalkaa la isla qaatay nio Jarmalka in lagu soo baadho.
Wareedhe, warka mina lagu darsan karaa ama?
Ay walaal, waa lagaa
Marka horta anigu waxaan anigu waxaan kusoo koobayaa oo keliya
Ama waxaa rabtaan baa isku
waad ku darsan kartaa muurka gal.
waxaa keliya aan kusoo koobaya War madax
Anigu falaqayn baan wadnaa, meeg ma wadnee qofka haye.
Madax dhaqameedku ha ugu dambeeyo.
Falanqayntiina meeg baa ku jira, DNA waxbaa ku jira, laakiin garaadku muxuu sheegay?
Waaye yaras Ruushka
Wixii boqorku yidhi un baanu falanqaynaynaa u kaadiyo. Boqorka ayaa yidhi DNA haloo diro 1000 halaad baa iga bahalkiiye waan ku sharfay walaal.
War Boqorka, war boqorka isagaa u baahan DNA, bal warkayga dhegeysta.
Waaye yarasig haaye, bal adna midku garanaya waa intaasoo lasoo helaya.
War waad hadliyo Laba qofaa kaa horeeyabe.
Muudka liidhaar waa lagaa soo horeeyaa.
Marka Waxaan doonaynaa oo keliya oo caawa ay tusaale inoogu tahay, war qof kastooba afkaaga mas-uulibaad ka tahay, dee ishuuga jirana ka hadal, afkaagana ilaali. Haddii kale qofku garanayo baa soo baxayo dabeetana odhanaya ama anuu iga lumay ama muxuu ahaaye aabbahay baa dhalay somehow ya. Marka dee taasina cashar ha inoo wada noqoto. Aadna waan idin salaamaya.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantaa aqoon-yahan.
Anaa ku socday Morse, anaa ku xigay.
Haye, ku soco Cawadow.
Horta inaad arow qofka marka imtixaan loo diray qaacidooyin la raacaa jira.
War bashaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo sheer gareeya, falaawarkana soo saara qolka.
Horta
Tobankii hala gaadhsiiyo Somaliland. Haye, ku soco.
Horta reero Dhulbahantaa buu nasabiyadda ka saaro, wixii lagu sheegay afar reero ugaasyada la dhaho, niman Maxamuud Ugaas iyo Xaamid Ugaas iyo Xasan Ugaas iyo magac kale, qof boqolo kale la Cabdalle miyaa la dhaadhano. Adiga wuxuu yidhi sidan ma dhan wuxuu tiray, wuxuu ka saaray dhalashadoodii, mubi buu geliyey, mubi ayuu geliyey. Marka taa marka laga yimaado, reero kale oo Hawiye ana fariiqooyin buu ka soo saaro, fariiqo kale ku, because you know what, qofkuna adduunkana wax aanad hubin oo 500 sano ama 150 sano ama 300 sano inaad raadiso haddaanad waxooda hubin, ummadda inaad dhan oo dee meel degan oo 15 awow hore u socotay inaad tiraahdo takfiirtoodaan badbedelayaa, inaad waa wax qofka bila waxbaa jiidanaya, qofka waxbaa soo jiidanaya. Arrinkaas markuu sameeyey, nimankaa Hawiye qaybuu ka galay oo Saleebaanka iyo Sacadka buu yidhi, iyo weliba nimanka la dhaho Dudublaha ayuu qaybaha Dhulbahantaa kusoo lifaaqay. Taana wuu ka shaqeeyey. Hadalka maantana uu yidhina waad arkaysa. Horta run baan idiin sheegayaa, anigu wax isaga ku dhacay oo arrimo faamiligiisa ku khuseeya oo systemkan oo kale ah wacadalla waxaan maqlay muddo hore hore horaan maqlay wacadalla oo dad isla degaankiisa oo ciddiisa ay sheegeen. Waxa Buurmadow maanta sheegay iyo waxaan dhowr sano ka hor maqlay ama xilli hore maqlay, ilmaadreen maxaa inay ismaajgareeyaan oo isu yimaadaan oo isku link wada qaataan oo line wada raacaan maxaa keenay? Asa haddee ninkani maxaa takfiirta qofka haddaan wax khalad shirkiisa ku jirin. Horta arrin kalena waa caddaynaysaa, nabadoonku waa shiikha masaajidka tujinaya uu ka dambeeya. Qofka nabadoonka ah nabad ah dee ama ugaaska ama suldaanka ama magaranaysaa dee dadka heerkaas taagan ee stagekaa taagan ummadda isu soo jeeda ayuu ka shaqeeya qofka nabadoonka. Qofka nabadoonka kama shaqeeyo dee reer bay haystaan iyo dagaal gala ama dagaal ku dhawaaqa oo waxa ka imanaya inkaarta ka imanaysa mid aakhira iyo mid if, dadka masaakiinta meesha ku la'aanaya, dadka meesha ku coloobaya, problemka dhacaya, waxaasoo dhan qofku inuu qiimeeya yahay ma qiimaynta inaadan. Marka waxay ku caddaynaysaa
Shaashada inoo garaaca, barnaamijka inoo sheergareeya, falaawarkana saara qolka. Haye.
Haddaanay wax ku jirin, waayo buu ninkani dhiigga u jecel yahay? Waayo buu afxumada u bataa? Waayo buu salaadiinta kale maa lagu dheganaado? Garaadada kale Dhulbahante waa garaadadeena, ina Garaad Ismaaciil, ninkaa kale ina Garaad Soofe, ninkaa kale ina Garaad Saleebaan, ninkaa kale ina Garaad, magaranaysaa, Buraale ku dar.
Dee siyaasadda waa laysku hayaa, oo de qofka hadduu yidhahdo degaankaygan wax kalean ku raadsanayaa oo ii cuntama, ceeb maaha. Laakiin inaad tiraahdo ummaddan sidan weeyo, sidan weeyo, sidan weeyo, ma garanaysaa, hoos iyo cunfiq iyo nacayb iyo war awowgii eeg, waxbaan kuu sheegay xitaa majnuun inuu yahay. Xilli waxaa jirta uu leeyahay Habar Yoonisey, aniga awowgay waxa dhalay badho islaam bahaada madoobe, waa reer Caynaanshe, bahaada madoobe ba ayeyday ahayd. Ilmaa reer Habar Jeclaygala hadla. Isaaqii buu kala guraya, isaaqii buu isirkooda kala saaraya, xaggan wuu ka gelaya, xaggan waa kaga jiraa. Dhaqankani muxuu yahay? Bal ninka nabadoonka ah ama nabaduu qaatayo, wuxuu dhaha warnimayow nabad baan idiin hayaa.
Wuu soo jawaabay, ma dhegaysanaa jawaabtiisii?
Soo jawaabay furfur.
Aa, garaadkii baa soo jawaabay.
U kaadi horta.
Aa, haye, ku soco, ku soco, waxaad ku soco.
Asalaamu calaykum.
No, no, no.
Horta Horta meeg
U kaadiya horta, u kaadiya.
Ninkana muudka gal.
Waa jannagasha kaa soo horreysay, sugda inaadan meeg maaha kolkii.
Morisow, mid baa jirtaa.
Haye, haye, haye.
Morisow, kaadi gala muudka gidigin inaar. Morisow, mid baa jirtaa. Haddaba qof kastoo aad soo qabatood caawo dhan dadkii meesha kuu saaraa tidhaahdo idinku hadli maysaan, marba qof cusub aad siiso, annaga laftiga goormaan jaanisayna, marba ka cusub unbaad siinaysaa.
Mee ma ma siinayo qof cusub, ma soo qabanayo, ku socdo, waxaa siinayaa.
Hadalka soo Maya, dadka cusub waad soo qabanaysaa, laakiin hadalka waa la soo wareejaa, qofka cusub baa looguna dambaysiiya.
Haye waaye, okay.
Ma cusbinayn badan baanu fadhinee
Midda kale
Meesha nagasha wax badan bay fadhiday.
Okay, dee yalkadada ilaa annaga ka sarreey. Midda kale, jawaabta inaynu dhegaysano miyaan kasii qurux badnayn?
Horta ha hadasho, kabacdina wayn dhegaysanaynaa jannagasha markay hadasho.
Waraad iyo aadaan u salaamaya dhammaan golahoo dhan waa salaamaya.
Inaad hadalkana inoo soo gaagaabiya.
Anigu waa gaabiyaaba markayga horeba, aad baan u gaabiyaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dee arrin baa qarxay un baan leeyahay, arrin si weyn loo sugayay baa qarxay, boqorku qarxiyey. Aad baan usoo dhaweynaynaa arrintaa. Labadaa nina aad bay isugu egyihiin, waa laisku wada raacitaa. Saa kore baanu dhegeysananay wararka. Haddaan soo ururiyo, war ninkaa iminka dee garaadka waa laga bedelayaa, waxaa loo bixinayaa un garab dagaalka un weeyaan, iyo garac iyo garacyada unbaa dee loo bixin doonaa, kolley magacyo unbaa dee loo yeeli doonaa kale.
Ilma furaash baa loo bixiyey, ilma furaash, ilma darawal.
Haa, ilma furaash iyo gala dagaalka iyo intaasuu buu ku ekanaan doonaa ninkaasi.
War ilmi firaash idinkoo dhan baa sheekada iska wada.
War waxaa
Waa iska digniyo.
Gumbaadiina wuxuu sheegay waa runa.
Dhulka taabsi caawa iyaga ma soo qabanayna deji.
Anigu qabiil caayi mayna, ninkaasaanu caayanahay, ninkaas wixii uu yahay buu yahay.
War qabiil qabiil baa caynaysaane gumba.
War qabiilka war hanagu soo qaban caawa, qalbada ilaayihiin xaal ka bixiya markuu qabiilooyinka caayayay.
Inaga Alqasti almuraad, ninkan horu uu sheegayba inaanu ina garaad Cali ahayn. Anu meel dhow
Janaadir, kelmad keliya odhanaya.
Muudka gala, muudka gala, gala inanta u daaya.
meelay ka dhowdahay baan odhanaya. War naadir, anigu waan degayaa bay suga, meelay ka dhowdahay baaban ka sheegaya anigu. Ninkani dhowr jeer hadalla badan uu ku celceliyo taariikhdii awowgii iyo taariikhdii aabihii.
Jawaabtiisaynu dhegaysanaynaa, inantaasaa soo kufiso.
Ha. Mar in badan oo taariikhdii awowgii Garaad Jaamac iyo awowgii Garaad Caliba uu beeniyey baa jirtayba. Marka taasaabuu run ku sheegayba ninkani, mar horuba xaqiiqada sheegay iyo dadkaa ka hoos qaadinba, because qofka ilma xalaalka ahi taariikhda awowgii iyo aabihii midna been kama sheego. Marka ninkan horuba inoogu sheegay inaanu ina Garaad Cali Garaad Jaamac inaanu haynba horu u sheegay baan anigu leeyahay. Boqorkuna aad buu mahadsan yahay. Anigu hadalka intaasaan kusoo koobaya, war kala sii dah.
Okay, warkaan sii deynina.
أما بعد، Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa kulankan ballaadhan ee qiimaha leh ee quruxda leh. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa gabdhaha yagan quruxda badan ee qiimaha badan ee qiirada badan ee uu naga dhaliyey. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa tolkanu iga dhaliyey ee dhiigga iyo dheecaanka iigu daray. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa muxibadan iyo midnimadan uuna siiyey ee na dhex dhigay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay nagu walaaleeyey, ee ah inaannu wanaaggana isugu hiilinno, xumaantana iska qabanno. Xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaan mahadinayaa xubnaha dowladda, odayaasha dhaqanka, golayaasha deegaanka, shacabweynaha reer Boosaaso.
Kulankan qiimaha leh intii soo qabanqaabisay iyo intiina soo shamirtayba geysateen, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Socod inay yihiin taladooda iyo waxqabadkooda iyo waxwada ahaanshahooda gobonnimaday wax yeeshaa oo hoos u dhigtaa. Innagu waxaa ballan inoo ah markaynu saxan nahayna inaynu ku wada noolaano wanaagga iyo saxa, maalinta aynu khaldan nahayna inaynu isqabanno. Gobonnimadaydu taasay tahay. Soomaalinimada iyo diinteenna inaynu ilaashanaa gobonnimadu inoogu jirtaa. Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa dadkan halkan isugu yimid ee caawa soo shiray, Ilaahay hadduu kuu rooyahay mid kastoo idin
Intaasun weeyaan, wax kala muu sheegin. Waxa jooga Soomaali, maasha Allah, ay ku soco.
Inaad in yaranaa ku soconaye wareedhaha. Horta ninkan waxa weye waxaan arkaya halkan caawa dadka oo barooranayo oo warniyow Ciise meel u banee. Waxaan arkaya baroor reerkii oo baroor ka baxayso. War horta marka ugu horeysa qabiilo dhan buu aflagaadeeyey ninkani, ummad dhan, ummad dhan oo shiikh iyo shariif bali buu ninkani aflagaadeeyey xalayto reerkaa dhan. Niyow nimankan horta marka ugu horeysa Axmed Garaad waa niman laandheeraa, moogtay. Xalayto kii yaraa gala dagaalkaa noo soo galay. Anigu odaygan hadalkiisa maan dhegaysan hore. Wuxuu lahaa odaygii waa ceeboobay, hadal aad u xun buu yidhi, odaygii maradaa ka dhacday. Hadda waa wallaahi awal ma nala joogtay iimaanay qolka Maxamed Axmed xalayto, qolka Maxamed Cali markuu gala dagaalka.
Haa, midda kale maanta xitaa waxaa soo fadhiistay kii kale ee la odhan jiray kii curyaanka ahaa baa soo fadhiistay isaguna oo isaguna cambaaraynaya wuxuu ku hadlay.
Madax iyo calool.
Haa.
Okay, marka dee dhallinyaradii yaryareed iyo dadka dee caqliga leh waa kuwa dee arkaya. Marka anagu waxa weeye horta annagu marka ugu horeysa halkan falanqaanu ku haynaa, falanqaduna in dadku hiidku ka gaadha maaha. Annagu cid ma caayayno. Waxa weeye falan Buur Madow sir buu qarxiyey. Ninkaasina waa nin yacni aqoon-yahana, waa nin dadka kala yaqaana, waa ninkaa.
Waa 130 qofaa ku joogtaana shaashada garaaca, hay ku soco.
Warshaashada reer Somaliland oo garaacayo dee inta kaleba la dhacaysa dee garaaca garaaca. Ninkaas waa nin dee waa ninkaa dee yacni Afrika u noqday boqorka geeska Afrika, waa ninkaa boqorka u ah. Ee dee taariikhdu waxa markaad noqonaysa saldanad qaadayso waa inaad yacni taariikhdeeda iyo yacni dhulka aad sharcigiisa iyo wax walba dee taqaanaa. Ninkan dee Soomaalidana daaba hadalkeeda, ummadda Soomaaliyeedna daaba hadalkeeda, dee reerkan Dhulbahantana wayba isdhaleen oo daaba hadalkiisa oo waa reerkii dhalay. Marka ugu horeysa ninkani waa ninka abdee baa wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa sir iyo caadba kuu ogaa walba sidaa ha uga ceeba sheegan. Ninkani waa nin dee waa ninka hooyadii u abtirinayay. Hooyadii kole waa gabadh Dhulbahantaa baan u malaynaya. Hooyadii buu u abtirinayay isaga iska daa isaga oo hooyadiisii dhashay buu u abtirinayay. Marka dee ninkan isaga waxa la shimbir duldul badan ee af libaax bay gashaa. Ninkan isagaa aamusi waayey, ummad dhan buu aflagaadeeyey. Uma anaguna dee waxaanu ninkaasna dee ka jawaabay ee isaga u jawaabay. Dee waa ninka geeska Afrika oo dhan u taagan, iska daa Isaaq inuu u taagnaade, geeska Afrikuba u taagay, ma garateen? Marka waxa weye hadalkuba wuxuu ku yaryahay ama kuba kooban yahay ilmaha reer hiidkuna yuu idin gaadhin, waxba shaashadana ha ku soo caytamina. 24-ka saacadood falanqaa nagu haysaan oo 24-ka saacadood qololkiina sheeko kale kagama sheekaysaan. Caawaan falanqa idin gelinay hiidka.
Waxaan idiin dul marayaa qodobada laga soo qoray ay kasoo qoreen youtuberada ama Facebookyada.
Isug inaad ilaalintaas soo dhiga Iyagii baa halka shaashaday kusoo wada galgalanayaan.
Soo dhig. Marka.
Horta waxaan idiin sheegayaa hiidku yuu idin gaadhin. 24-ka saacadood Soomaali intay tira la ekad alla Isaaqu dul badana, wallahi Isaaqa weliga reerka dul badan oo ka gubaysan ma arag. Soomaali intay tira la ekayd iyagaa falanqaynaysaan, dan iyo heelatoona idinkama le, hiidkuna naguma gaadho. Sababtu tahay nimaad ninku caaye waa ninku caaye waa nimaad ciishay, waanu idin ciila. Markaa shaashadan ha kusoo galangalanina. Annagu halkaa nin baanu wax ka sheegnay, wuxuu ahaabaana la sheegay. Hadalkuna wuxuuba ku yaryahay oo ilmaada reer lagu kala baxayaa. Buur Madow wuxuu yidhi, boqorkii geeska Afrika wuxuu yidhi, lacagtana anaa bixinaya, DNA ha loo diro, markhaatiyaalla ha la raaciyo. Oo weliba marka DNA loo dirayo waxaa la raacinayaa buu yidhi Saldanada Soomaaliyeed oo dhan, magaca Soomaaliyeed saldanadeeda reer walba qof baa ka raacaya. Sababtu tahay dee lama doonayo hadhowta wax lasoo yacni lasoo khaldo iyo riwaayad laga soo sheekeeyo. Waxa la yidhi masaajidna madalla markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Ninkaasi saasuu yidhi, lacagtana isagaa idinka bixinaya, baroorta iska daaya. D n eegi xilliga aad qaadaysaan ee salaadiintii laydiin diyaarinayo marka ugu horeysa sheega. Taas iyadu waa qodob. Sheekadiisu intaasay iyo isaga ku gebagabaysan tahay. Waxa aydan marba reer isugu qaadayn, reer baa kana, reer baa cadhooday, inanka yaraa halkan ka cadhooday, reer baa sidana. Walma reer uma wada hadlayno. Laba nin baa wada hadlay, nina reer ummad dhan oo shiikh iyo shariifba leh oo in nool iyo in dhimatayba le buu aflagaadeeyey. Haddaa caawa xaal ka bixisaan, dee waa wixii ragaran jiray. Haddii kale idinku nin baa u gubanaysaan, hal shaqsi oo wuxuu ahaa weliba lasoo sheegay baa ka gubanaysaan. Hal shaqsi buu isagu wax ka sheegay, idinkuna ummad dhan oo shiikh iyo shariifba leh oo shiikhyada Geeska Afrika laga dhigaystay ugu waaweyn leh ayaa la soo caayay oo la yidhi nasab male, waa nasab dhiman. Waana hadee bidika hiidkuna wuxuu idinka gaaraya gala dagaalka. Markaa dulqaadnim yaraantiina haddee bidikeedahay inaan yacni aydan dad dee falanqa la geliyey oo weligood lala hadlay oo iska masaakiina tihiin unbay halkaasi ka muuqanaysaa. Dee ha laysu adkaysto. Wiigan shaashadda waxaa saaraanaya garaadkaa la yidhi waa Ibna Furaash, Caligari baana dhalay. Dee Caligarigu waa niman laandheeraana ku socda. Bal wixii laga soo qoray falanqa geli.
Haa, wixii laga soo qoraan yara akhriyayaa.
Dee halkan soo saar. Midda kale waxaad Morisow halkaa ku soo qortaa dee xitaa dee boqorku isagaa yidhi lacagta anaa bixinaya lagu
Boqorku anaa lacagta bixinaya buu yidhi. Haa. Kun wuxuu yidhi 1000 halaado 1000 halaado 1000 halaadna waan bixinayaa buu yidhi, lacagta DNA gana anaa bixinaya buu yidhi.
Hadday been noqotona buu yidhi 1000 halaad baan bixinaya, 1000 geel.
Xaala.
Waa nin subad dee, waa nin subad subaa heesa.
Suba waa wixii suba.
Horta kelmadda Buurmadow inaad waxay soo Maya, waa ka Hal minute, hal minute.
Cawada u yara kaadi walaal. Cawada u yara kaadi.
Maya, waaba ka dhamay kelmadu maan odhanay, waad geli ma.
Marba waxaan isi tolokeebaa gala dagaalka, kolokeebaa, tolokeebaa. Ma garanaysaa sawirkan imika waa sawir uu beri yaraa. Caruurtuna had iyo jeer dadkuna markay yaryar yihiin dee waxaad moodaa inuu yaro madow ku jiro oo aanay jirkoodii furmin oo ay si ma garanaysaa kale. Marka ay weynaadaan bay waalidkood horta u egaadaan. Sidaa ma og tahay? Qof kastaa markuu weynaado waalidkiiba u egaada, laakiin inta hore si kale u egaya qofku. Marka horta waxaan leeyahay horta waan salaamayaa boqorka, Boqor Maxamuud Buurmadow. Horta halkan banaad iyo aad uga salaamayaa nin Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Boqor Maxamuud. Horta waa nin aad u sharaf badan. Waxaasoo uu ogaabuu in badan inaga qarinayay uu la aamusnaa, laakiin iyagu hadday intaa in leegoo ceeba inoo hayaan mayba inoo qariyeene, waxaynaan ahayn bay intaa inagu tirayaanoo qolalku uga furan yihiin. Iminka kan xume afka cas lehee aad leedahay Cabdi Hebel, muxuu ahaa magaciisa, Cabdikariim, 24 hours qol baa u furan oo wuxuu caayayaa reer Sheekh Isxaaq. Wax aan reer Sheekh Isxaaq cayadooda ahayn kama shaqeeyo. Weliba
Qol yaro qol yaro GBU, qol yaro GBU samaystay ha.
Haddaad istiraahdo erey ka dhiibana, erey ka dhiibana haddaad istiraahdo.
Weliba imaanay waa la dhalay oo waxa Hargeysa wax ku barto kusoo koro Sacad Musaa dhalay, taana ku darso.
Maahe.
Ha.
Waar wuxuu dee
Iimaane, waxaad kaloo ogaataan cawada walaad Nasir baad sheegtay, waxaad kaloo ogaataan intii naagtii lasoo qarxiyey uu qolkeeda fadhiyi jiray, dee gabadhiibaa khadkii ka baxday. Marka gabadhuna dadkay dicaayi jirtay, marka halkii gabadhii buu na siiyey, iyadu ila khadkay ka baxdo oo isagaa dadka soo caaya haddoo furo qolka u furta ila gabadhi waa tii qaraxday.
Waa Waa run. Midda kale qolkiisa waan arko dadka Dadka wuu ku cunaqabateeyaa qolkiisa, anu ma qabsado oo
Wallahi gabadhii way qaraxday wallahi.
Waayo gala dee wacanka odaygii baa caawa qarxays.
Horta yaa arkay in arrimahan oo kale caawo kale way dhuuman lahayd. Horta yaa arkay naagtii meel ay maraysaba lama arag.
Say u qaraxday.
Way ka baxday hawadee.
Hawaday ka baxday, odaygana isna ka bixi dooniyo reer Sheekh Isxaaq bilo badana bar ku socob.
Waniyow, dadkani waa duriyad xalaala weeyaano. Wixii walaahi badahooda soo gala waad aragteenoo cidna ma caayaan naadir, cidna ma aflagaadeeyaan. 24 hoursna waa la caayayaa, mar nasabadaa laga saaray. Iminka waxaan maqlayay halkaa qof ka lahaa, maxaan idhahdaa, maya dee odaygan uu ahaa, odaygan oo le baan arkayay markii dagaalku socday nasabayaaduma in la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, halalaayaba maxaa halalaaya kana cidina halalaaya may odhanine, laakiin iyagu dagaalkii 88-kii waxay wallaahay oo bilaahay oo tallaahay kuwaanu annagu weliba dhalay Ee naaska yaga jaqay ee noo dhexe carruurta noo hayay ayaanu afkoodaa ka haynaa Isaaq waa Yuhuud. Intay maal iyo mood wixii magaalooyinkayga yaalla bililqaysteen oo Laascaanood sidaa u dhooriyeen, sidaa intay u dhooriyeen ayay weliba waxay odhan jireen Isaaq waa Yuhuud. Ma garanaysaa? Halalaayo waa Yuhuude. Markaasay weliba dagaalkana soo geli jireen 24 hours. Jabhaday xitaa sameeyeen, jabhado kale oo maxay dhahday Siyaad Barre ka garab dagaalantaa oo boobadiin iyo balaayo iyo baas iyo khaldaan iyo waxay u bixiyeen ayay xitaa sameeyeen. Ma garanaysaa? Marka maxaan idhaahdaaye, horta waa dadka noocaa ahaa, waa isumajeeda islaan dhame, waa hasha geela cuntee cabaada. Taariikhahooda dee inagu ma sii faadhfaadhnoo, shaqo kuma darsano, waayo dee waxaabaynu in badan qarinaynay arrintaa iminka caawa lasoo fashiliyey.
Arrintan uu Qariyo boqorku wallahi waa arrin weyn.
Markii farafaraynta iyo qoryo qoryaynta layna ka dayn waayey, arrintaa Boqor Cismaan uu maanta soo fashiliyey, inaad afkeeday kala haysan weydo, de way ka firsan weyday in badan Isuga daan hadalka dhame inaadan
Inaadan midka inaanay mid kaloo laydinka qariyay.
Soo dhamaysay sugo
hadla isa sugo hadalka aan dhameeya, isuga ha iga soo dhexgelinaya. In badan baan waxaan arkayay isaga oo Isaaq durayo uno marna sabada durayo oo marle yaa naagahooda la guursan oo marba wax ku hadlayo oo bilaayo saa u fadhayo oo xinjiro fijaas ah oo calool xumo ah oo cuqdad ah oo qurun iyo qashaabiira. Inaadeer, miyaydun weli aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaa weli aragteen nin sandalad ama ha ahaado ama ha ahaado caaqil ama boqor ha ahaado, reer Shixisixaaqa oo waxgarada oo aqoon-yahana oo weli intuu meel soo fadhiistay afkiisaa reer ku duraya? Miyaad aragteen oo reer caayaya? Nafa efa wax dhacay mana aha. Taariikhdan horena umay dhicin, dibna u dhici mayso, kumana jirin. Ma garanaysaa? Marka waxaan kugu idhi maanta horta Ilaahay baa dee wax kashifay, xagga Rabbi baa laga kashifay waxay qurunka iyo qashaabiirka iyo burushka xaar le inoo siteen ee malaayiinka qol inooga furan tahay ee maalin qura inagu aynaan cidna nasabcaayaynin. Dee dadku siyaasad way isku hayaano, dee waa la isfaallaynayaa, laakiin dee ma nasabcayno inagu, nasabadda kama saarno, waa bilaa nasab ma nidhaahno, waa Yuhuud ma nidhaahno, meel kalay galeen ma nidhaahno. Waxaanu ognay Daaroodoo dhani inuu ururisiyo laysu keenay oo aabe dhaloo meel ku aasaniba aanu jirin, laakiin ay midga iyo madqaan iyo jareer iyo jileec iyo balaayo laysu soo ururiye yihiinoo isbiirsaday oonay iskuba abtirsanay been tahay waxaana inoo sheegaan baynu ognahay. Oo taariikhdoodu marna ay yidhahdaan Carab baanu gallaa, marna ay yidhaahdaan Jabartiyiin gasho meeshan la yidhaahdo maxaan dhahday Xabashida xaggan shishe Tigreegaanu gallaa. Marka horta dadku waa dadka noocaasa, inagu dadka ma dabagallo, laakiin dee dabagalkii maxay ka faa'iideen? Hadalkuba ha yaraadee, anigu noo buuq baan leeyahay, noo calaacal, noocay baan leeyahay, wax ay la yidhaahdaa ma jirto. Laakiin DNA-gii baa laydinka baahan yahay. Maanta waxaad isku furanaysaan waa idinkoo DNA-gii iska soo qaada oo laydin soo caddeeyo ciddaa tii ninkiinii ugu sarreeyey, madaxiinii ugu sarreeyey. Maanta DNA-giisa ha soo caddeeyo. Boqor Buur Madow, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeyo, wuxuu yidhi 1000 halaad. Bal hadda eeg, hadda waa 1000, 1000 baa iga badiyaana buu yidhi arrintaan sheegay hadday been noqoto. Car baan leeyahay, haddaa rag tihiin oo xiniyo leedihiin oo waxaa la sheegaya aanay wax ka jirin, car DNA-ga soo bandhigoo ka qaada ninkan ordaya meesha ee garaca ilma fureeshka, car ka qaada baan leeyahay. Hadalkuba ha yaraada, intaasaan kusoo koobaya. Noo buuq, noo calaacal, DNA baa loo baahan
Ku dartaa markhaati, waxaan markhaati lahayna dee hadhan markhaati ha loo yeelo de meesha.
Maya, markhaatigu wayna daanweyda walaale, wayna daanweyne markhaatigu. Markhaatilan maba jirayso. Sandaladaha adduunka oo dhan ee Soomaaliya oo dhan baa la isugu yeedhaya. Marka halkaasay ku kala cadaanaysa. Car golaha iskeena dhe, car golaha iskeena dhe, DNA-ga iska qaada.
Waxaad leedahay marka waxaad leedahay DNA.
Haddii kale
Mid kale waarbalukaagi, mid kale la qarinayana waan idiin sheegayaa.
Geel jecel, geel hadday rabaan golaha iskeenan geel.
Mid kale ka xuna waan idiin sheegayaa, dhegaysta. Ninkani inanta abtiga waxaa buu garciyey, taa ma ogtiin horta?
Beelgubey ku soco.
Inaan abti u yahay buu garciyey ninkani oo ilma ka dhalo ku dafira.
Ma og tahay midda kale diinta Islaamka beelagubay waxaa kaloo ku jirta diinta Islaamka bayna xalaalka waxbaba ma garciyo, waxa la labada
idiin soo sheegay. Ilmaan inan abti u yahay buu garciyey oo gurigooda joogta, waanu ku dafiray ilmihii.
Kelmadaasaan kuugu daraya, dhegayso. Sharciga Islaamku wuxuu dhigayaa labada bayna xalaal hadday xitaa isu tagaan dhexdooda kama dhasho garac. Markaa dee eeg, meesha ma jiro dee bayna xalaal, ceebbaa ka dhacday.
Waxaan siin doonaa Balgubey wax yar bay tira, Habboon baan siin doonaa. Habboonay kusoo dhowo. Habboonay ma joogta?
Waan joogaa inaadeer, horta dhammaantii waan idin salaamay.
War shaashadana inoo garaaca. Agas Hargeyso, shaashada garaacde, haye, kusoo.
Moonis iyo Xaawaan ka garanaya meesha, waan idin salaamay. Inta kale ma jireen, waan salaamayaa. Dee waxaan leeyahay anigu baryahan oo dhan TikTok waan ka maqnaa, xaggana kusoo maqanay wadankii. Marka Wallaahi wadankuu nuuraya, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Wadankii ka waran? Maasha Allah.
Maasha Allah buu maraya. Marka waxa
Vitamin D-gii qoraxdii baad qaadanaysaa.
Haa, insha Allah inaadeer. Marka waxa weeye, maxay tahay, wallaahi caawa dee
Ilma furaash ku soco, ilma furaash.
Dee waxaan waraan hore u ogeyn baan caawa maqlay. Dee walaalo, ilma xaaraanku isma qariye. Dee ninkii waaba tan layidhi waa ilma xaaraan. Ilma xaaraankunbaa dhiigga caba, ilma xaaraankaa dadka isku dira, ilma xaaraankan maxay tahay aan xishood lahayn. Dee marka caawa
Shaashada inoo garaaca, 30kii inoo geeya, barnaamijkana inoo share gareeya, qolkana flowerka saara. Haye, ku soco.
Inaadan dhiigna muu cabin, dhiigna muu cabina, inaadan libin aanu lahan ha siinin tuugan sirkhaanka meelaha wareegaalaysta, laakiin ilma xaaraankaa dadka caayada, ilma furaashka, markaa caayada ku taaldhe caayada.
Inaadeer, waa runtaada, ilma furaashka dee diradiraaluhu soo ilma xaaraan maha inaadeer, maxaa kugu dhacay? Marka kolley anu waxaan leeyahay, dee haddii maxay tahay lagu soo caddeeyo oo maxay tahay weyn dad la raaciyo oo lagu soo caddeeyo ninkani inuu maxay tahay salaadiinta Soomaalidu waa inay maxay tahay caddeeyaan inuu ninkan aanu ahayn baddi maxay tahay dadku sheeganayo.
Xagee baad jeclaan lahayd in lagu soo qaado dhiiggaas, wadankee?
Anigu waxaan odhan lahaa maxay tahay Jarmalka ama Jarmalka ama Ingiriiska.
Wadamada Yurub. Aa, Jarmalka la isku raacay. Qol halkaasaan arkayo 700 oo qof saarnaayeen, 800 ku dhowaad.
Haa.
Jarmalka lasoo wada qorayay, Jarmalka, Jarmalka, Jarmalka.
Haa, waayo Jarmalku DNA-ka aad buu ugu dheereeyaa. Waxaan ku iri lafaha qofkii abaaday abaaday buu soo saaraa DNA.
Oo marka ayaa looga qaaday, ma inankooda kalaa la kaxaynaya, walaalkiisa kale?
Maya, maya, odaygan dee, odaygan.
Maya, de cidduu galo odaygan gala dagaal.
Dee Odaygan la yidhi, odaygan dee uu sheegay boqorku yidhi dee uu dhalay dee nool
Oo odaygu waa Caligeri isaga. Horta hooyadii waa Caligeri, anu waan og, waan aqaana, hooyadii waa Caligeri isaga.
Aa, waa caaqil baa la yidhi waa
Maraykan bay joogtay. Maraykan bay
Aaboonay ku soco, haye.
Marka waxaan leeyahay dee isaga laftarkiisa waa tan laleeyahay inaan ilma xaaraan buu ahaa, marka inaan ilma fresh buu ahaa baa laleeyahay. Marka hala soo cadeeyaan leeyahay, taasunbaa lagu kala bixi karaa.
Aabihii miyuu nool yahay? Odayga ay leedahay wuu nool, bal beelaguba odaygu leeyahay ay lahayd wuu noolaa, waa kee?
Odayga soo kan boqorku inoo sheegay dee waa cali.
Kanaa nool Kanaa nool, kan sawiran.
Dee kan sawirana la leeyahay waa darawalkii dhalay dee.
Haa, baa nool.
Ma darawalkaa nool waree? Darawalka
Haa, dee soo kan lee boqorku DNA ha loo diro. Haddaa maxaa DNA-ga loo diray? Mena xaawi fahmi soo kan sawirkiisii la keenay odayga.
Waaniga kan dhab libax waan ka shakisanay ninkan marka waa Warsangeli. Eeg, caawo kale wuu ka dhacaa reerahan marka la haysto. Ninkan maxaa?
Maya, mar hore ina caadi miyadaan arkayn qolkuu nagu soo qorayo? Markaasaan ku yaad sheegaysaa, markii uu ka cararay qolka.
Haa, wuu caytamay, waan arkayay.
Muxuu soo qoray?
Waad iska barooranaysaan dhadhaa, waxbuu yidhi anu caawan rumaystay inuu ciddii lagu sheegaya yahay.
Waaniga ninkan waa waxaan la sheegay, waxbaa ka jira, wuu ka dhacaa marka arrimahaasi jira. Haddii reerkaaba la haysto wuu ka dhacaa. Waaniga ninkan arrintan wallaahi waxbaa ka jira.
Haa, waxbaa ka jira, waa xaqiiq.
Ninkan ma dhianay, isna dhianay ha loo diro, isagaaba keliga.
Waxaa waaban rumaystay anigu inuu cidda lagu sheegaya yahay.
Haa.
Wuu ka dhacaa habeenka Habeenka qoladan aynu haysanay saaranay habeenkii hore Khaatumana
Because wuxuu kaga dhacaa.
Maya, waabu ina soo caayay halkaasoo, markaasaan ku yidhi waayo yaad sheegaysaa, markii buu ka cararay qolka.
wuu ka dhacay. Anaga Hargeysa Shaashada inoo garaaca, dadka hoos joogo dhan oo wada garaaca.
Soo qabsada qolka, soo dhawaada reer Somaliland.